Waxaan isku xusuusinaynay dhibaatooyinka waaweyn ee ina sugaya aynu rumaysannahay ee caqiidadeenna ka mid a. Adduunyadan markaynu ka tagno, aynu aakhiro u guurno, waxaa inaga dambeeya oo ka mid ah arkaanta iimaankaynu rumaysannahay inaynu wax ka mida isku baraarujinno. Walaalayaal, adduunyada, walaalayaal, qof waliba intuu doonaha ku noolaado, ayadoon lagala tashan oon lasii wargelin buu ka tegayaa. Qofba maalin baa laga qabanayaa. Jid dheer baa inaga dambeeya, xisaab dheer baa inaga dambaysa, maalmo adag baa inaga dambeeya, maalmo lagu badbaadayo adduunyadan wixii aynu ka sii qaadannay, wixii aynu camal kala tagnay ayaa, walaalayaal, inaga dambeeya. Sidaa daraaddeed dadka muslimiintii waa inay rumaysnaadaan oo ay ku baraarugsanaadaan waxyeelada diintoodu fartay inay rumeeyaan, oo ay ka mid tahay maalintaa dambe ee qiyaamaha. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeye qof walba waxa ku abuuran, bal gaal iyo islaam, inuu markay khatari ku timaado uu argagaxo, uu u ordo halkii uu ku badbaadi lahaa. Dhib yari markay dhacdo waynu dareennay, qof waliba wuxuu raadsadaa halkee maaragtay waxa weeyaan waddadii badbaadada ay tahay. Diyaarad haddaad fuushantay, meel baa lagugu qoraya, halkaabaa badbaadada. Haddaad tareen fuushanta, meelo khatar aad marayso, waa lagu ishaarayaa. Haddaad waxa weeyaan meelo cidhidhiya aad joogto, waxa lagu leeyahay halkaa iyo halkaa baad ka baxaysa. Hadday khatari kugu timaado, halkaa waa inaad ku hagaagto. Sidaa daraaddeed adduunyada ahwaasheedu way badan tahay, meelo badan oo markaa lagaga badbaadayo, acmaal lagaga badbaadayo khatartay nagu soo foolla inaga dambaysa ayaa, walaalayaal, jirta. Waxaa inooga warramay ma aha cidda adduunyada ka talisa ee waxyaalada lagu nabadgalay iyo talada ka bixisa, Rabu samaawaati walardi, Ilaahayna abuuray, waxaynu ku badbaadaynana ogaa, adduunkiiyo aakhirada iska lahaa ayaa inoo tilmaamay meelahaynu ku badbaadayno. Kow waxaa kaa, walaalayaal, waxyaalada maalmaha daran ee la isxisaabinayo, ee la isa soo saarayo, ee la is abaalmarinayo, ee adduunyada cidhiidha ay noqonayso, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaalada qofku uu argagaxayo oo nolosha adduunyadu aanay u dhadhamayn hadduu aada ugu fiirfiirsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sawiray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha annaas itaquu rabbakum." Waardadow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, cadaabtiisa gaashaan ka samaysta, awaamirtiisa la yimaado, wuxuu idiin diiday ka reebtoonaada. Maxaa yeelay ina zalzalata saacati shayun cadiim. Gariirka qiyaamaha waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Wax kastood sawirato way ka weyn tahay. Adduunyada dhulgariir baa ka dhaca, laakiin meelo gaara buu ka dhacaa. Adduunka o dhan buu kani ka dhacaya, meel badbaadaysaa ma jirto. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Qof kasta wixii uu ku badbaadi lahaa baa maalintaa khuseeya, wax kaloo dhan faraha laga qaadaya. Walaalayaal, maalintaas waxyaalada lagu badbaadaya Nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam in cadceedda halkan la keenayo madaxeenna oo qof walba uu dhididku u gaadhayo intuu dembigiisu ahaa. Mid buu waxa weeyaan boqnaa u gaadhayaa, mid buu jilbaa u gaadhayaa, mid buu waxa weeyaan halkaa miskaa u gaadhayaa, mid buu waxa weeyaan naasaha u gaadhayaa, mid baa dhididkiisii ka dhacay dhibta maalintaa jirta iyo waxa weeya cadceedda soo dhowaatay uu qarqinayaayoo ku haftoomay, ku hafanaya. Walaalayaal, maalintaas bay naga dambaysay. Maxaa lagu badbaadaya haddaba? Dhowr arrimood baynu tilmaami doonaa oo maalintaa lagu badbaadayo inuu tahay inaynu ku dadaalo. Kow waxaa ka ah tawxiidka Ilahay inaynu ku dadaalo, bimacnaa rumaynta Ilaahay aynu rumaysannahay. Qofku afka waxaynu ka yidhaahdo iyo inuu tawxiidka qalbigiisa ka xaqiijiyo oo wax walba Ilaahay uu kaga kalsoonaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay dhab u rumeeyo oo tawxiidka uu ka run sheego, wuxuu rumaysan yahay. Laa ilaaha illa Allah markaa tihi maxay kuu diideysaa? Laa ilaha illa Allah maxay ku faraysaa? Maxamedun rasuulullah maxay ku faraysaa? Waxa weeye maxay kuu diideysaa? Uu ogaado. Waa sababta koowaad ee lagu badbaadayo weeyaan. Walaalayaal, Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay nin baa looga dhawaaqi doonaa maalinta qiyaamaha makhluuqaadka oo dhan dhexdooda. Yacni waxa weyan qofku haddii xitaa wax loo sheegayo amba lala xisaabtamayo, wuxuu jecelyahay keligii in lala xisaabtamo.
Qof haddaynu masaajidka hortiisa soo joogno ina war hebelow halkaniisa soo taag, waa lagula xisaabtamayaaye, iyo marka keligii wax loogu sheegay isku mid maaha, waayo waa fadeexad. Ru'uus alkhalaa'iq baa looga yeedhayaa, hortiisaa lagu daadinayaa 99 buug amba sijil oo lagu qoray wixii acmaali uu sameeyey. Saa la odhanayaa, yacni waxa weye mid waliba oo wax laga qorayna wuxuu isku kala jiraa inta ili ay aragto ayay isku kala jiraa. Saa lagu odhanayaa: hal tunkiru min hada shay? Waxaan adigaa sameeyey wax ka midood hadal ka qabtay iyo doodaad ka qabtaa ma jiraa, mise waa waxaad adigu waxaad samaysay? Bal ka warran walaalayaal, haddii maaragtay 99 buug oo rasaysan oo lagu leeyahy wixii aad samaysay baa ku qoran halkan lasoo dhigay oo adiga lagaala xisaabtamaayo, xaaladdaa bal sawiro. Markaas ayuu odhanayaa: maya, dood kama qabo rabbigayo. Waxaa la odhanayaa: miyay ku dulmiday malaa'igtaydii wax kaa qoraysay ee waxaasoo dhan kaa soo qortay? Miyay ku dulmiday mise waa waxaad samaysay? Suu odhanayaa: rabbigayow, maya, imay dulmin ee waa waxaan sameeyey. Haye, cudurdaar ma leedahay? Waa waxyaaladii dembiyadaa uu sameeyey. Wax cudurdaarood leedahay waxa aad samaysay ma jirtaa? Amba yacni waxa weeye wax xasana ah ood iskaga riixaysa ma haysataa? Soo odhanayaa: rabbigayow, maya. Markaabaa la odhanayaa, waa qofka markay halkii ugu dambeysay ka soo gaadhay, haa, waad leedahay, xasanaad baad leedahay. Haddaba adigu war uma haysiye, Ilaahay baa kaa og waxaad samaysay. Waad iska ilowda adigu, laakiin waxaad samaysay baa jira. Halkan waxa weeye maantana laguma dulmiyaayo. Warkaas ayaa 99kii sijila u qoray kafadda la saaraya. Bidaaqad laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ay ku qorantayna waa la keenayaa, iyada miisaanka dhinaca kale ayaa la saarayaa, waa la isku miisaamayaa. Waxaa ka cuslaanaysa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Kuwii kalena hoostay gelayaan iyo dhulka. Markaas ayaa waxa weeyaan la odhanayaa, ayuu odhanaya: rabbiga, waa maxay bidaaqadan iyo sijilaadkan iyo waxaan oo dhami maxay ahaayeen? Saa la odhanaya, laguma dulmiyaayo. Yacni waxa weeyaan halkaas ayaa loo dhigaya, sidaas ayuu ku badbaadaya. Walaalayaal, markaa tawxiidku iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhab loo rumayso, wuxuu tawxiidkuina faraya lala yimaado, waa badbaadadeena koowaad weeyaan. Arrinta labaad, iimaan dhaba oo ay ka mid tahay waxaanaynu ka warramayna ahwaasha qiyaamaha, ka mid tahay arkaantii iimaanka iyo alla ka cabsigu, waa shay waxa kooba labaad ee lagu badbaadayo. Ma aha wuxuu qofku iska doonaa amba uu jeclaado, laakiin waa wixii camala ee dhaba ayaa lagu badbaadaya. Isma qabanayso qofki isagoo cibaadaysanaya oo soomaya oo salaadaya oo xajaya, haddana inuu dadka dulmiyo, xoolahooda dulmiyo, dhiigooda dulmiyo, xado, ka sinaysto, yacni waxa weeye raximkiisa gooyo, isma qabanaya. Waa in iimaanku wuxuu ina farayey qofka laga helo. Yacni waxa weeyaan laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Yacni waxa weeye iimaanku waxyaalaha acmaala buu ina faraya, waa in qofka laga helo. Anas bin Malik radia allahu canhu ayaa wuxuu lahaa, rasuulku wuxuu yidhi: qofka muuminku waa qofka dadku ay nabadgelyo ay ka helaan ay ka aamin noqdaan. Muslimkuna yacni waa qofkay dadku aaminaan ee xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda ku aaminaan. Muslimkuna waa qofka gacantiisa iyo afkiisa dadku ay ka nabadgalaan. Qofka muhaajirkiina waa qofka xumaanta ka hijrooday, xumaanta ka fogaaday. Ilaahay baan ku dhaartay, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada geli maayo addoon aanay jaarkiisu dhibaatadiisa ka nabadgelin. Iimaanku waa ka lagu badbaadayo, walaalayaal, maalintaa daran ee qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka Ilaahay awliyadiisa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay cidda ay yihiin, waxa weeyaan cabsi iyo murugatoona korkooda maaha maalintaa daran ee qiyaamaha. Kuwaasi waayo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa iimaan iyo laka cabsi laga helay weeye. Lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, bushaare ayaa u sugnaatay adduunka iyo aakhiraba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadinayo. Walaalayaal, maalintaa dambe waxa weeyaan waxaa lagu badbaadaya iimaan iyo alla ka cabsi. Waxaa kaloo lagu badbaadaya alkhawf min Allah, qofku inuu ka boqo Allah subxaanahu wa tacala oo cabsi ay ku jirto. Miyaad badbaadi doontaa mise naar baad ku dambayn doontaa?
Sidee xaalkaagu noqon doonaa? Goormaa nafta lagaa qaban doonaa? Khaatumadaadu sidee noqon doontaa? Su-aalo badan qofku isweydiiyo. Cabsida Cumar binu Khadaab oo jannada loogu bishaareeyey ayaa odhan jiray, inta hadday lugtaydu labadeeda lugood midi jannada gashay, midina debadda taallo, weli aamin noqon maayo. Marka inay cabsida inagu jirto waa wax loo baahan yahy, Ilaahay cadhadiisa inaynu ka badbaadno. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay toddoba Ilaahay u hadhay inay maalintaa har jirin harkiisa mooye. Waa maalintaa daran. Waxaa ka mid a nin imaam caadila oo madaxa oo cadaalad dadka ku dhaqay. Waxaa ka mid a qof dhallinyaraa oo Ilaahay cibaadadiisa kusoo barbaaray, siduu markuu yaraa ilaa uu ku weynaaday. Waxaa ka mid a, yacni waxa weeyaan, qof qalbigiisu mar walba masaajidka ku xidhan yahay. Waxaa ka mid a laba qof oo Ilaahay daraaddii isku jeclaaday oo sidaa ku kala tegey. Waxaa ka mid a nin xumaan ay ugu yeedhtay ruux dumara oo magac iyo mansabba leh oo yidhi, "Ilaahay baan ka baqayaa," taa uga tegey. Waxaa ka mid a, yacni waxa weeyaan, qof sadaqadaystay oo waxa midigtiisu la baxday bidixdiisu aanay ogeyn. Waxaa ka mid a qof Ilaahay xusay keligii isagoo ah oo kadibna indhihiisu ay ilmeeyeen. Waa waxyaalo, walaalayaal, loo baahan yahay inu la iman karayno, inaynu ku dadaalo na laynooga baahan yahay. Idan Ilaahay oo laga cabsadaa waa dariiqa jannada lagu gaadhayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka baqaa wuu guuro galaa, qofka guuro galaana meeshii uu doonayay buu gaadhaa. Waar Ilaahay silcadiisu waa qaali, Ilaahay silcadiisa iyo alaabtiisu waa jannada weeyaan. Ee markaa waxa weeyaan u guureeya oo u dadaala, macnuhu ayuu noqonayaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalada lagu badbaadayo alxubu fi llah, Ilaahay daraaddii oo la isku jeclaado. Qofka muslimkaa ee walaalkaaya ee laa ilaha illa Allah qalbigiisa ku jirto inaad muslimnimo ku jeclaato, oo masaalixda adduunyado dhami way dhammaanaysaa, qaraabadu way dhammaanaysaa, laakiin diintu dhammaan mayso. Dadka Ilaahay diintiisa ku walaaloobay adduunkana way ku wada soconayaan, aakhirana way ku kulmayaan. Laakiin dadka adduunyadu ku walaaloobay, adduunyadu isku jeclaacalaaday, waxaa laga yaabaa aakhira inay isdacweeyaan oo barhba barhka kale uu ka firdhado. Ilaahay kuwa inagama dhigo. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka warinayaa saxaabiga loola jeeday Maalik Ashcari, wuxuu yidhi, nebigaanu la joognay, kadib waxaa soo degta aayad Ilaahay leeyahay, yacni hay weydiinina rasuulka amba waxa weeye ha keenina su'aalo haddii laydiin caddeeyo aan idin wanaagsanaan ahayn. Iyadoo taasi taalla, annaguna waxaan weydiinaynay nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrinuu ka warramay oo ahayd uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxaa u sugnaaday addoommo aan ambiye ahayn, shuhadana aan ahayn, oo meeshooda iyo mansabkooda ay kamanayaan, yacni waxa weeye nebiyada iyo shuhadadu qurbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dhow yihiin iyo makaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey maalinta qiyaamaha. Wuxuu yidhi, halkaanu su-aasha ku weydiinaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nin reer miyiya ayaa agteeda joogay oo su-aasha iyo hadalka dooda maqlaayey. Ninkiibaa intuu soo kacay oo uu jilba joogsaday ayuu yidhi, rasuulkii Ilaahay ow, noo sheeg kuwaas cidda ay yihiin, kuwaa noo sheeg oo nooga waran, ayuu yidhi intuu hortiisa isku tuuray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wejigii nebigaan arkay buu yidhi oo farxadi ay ka muuqato, maadaama ummaddiisii dad doonayo cidda inay ogaadaan ay markaa jiraan. Markaa buu yidhi, waa addoommo addoommada Ilaahay ka mid a oo waddano kala duwan ah oo qabaa'il kala duwana oo raxim isku keenaya aanu jirin oo isku xidhiidhinaya, laakiin Ilaahay daraaddii isku jeclaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa daraaddood buu wejiyadooda nuur ka dhigayaa, iftiimaya oo sida lulu-a u iftiimaya. Markay dadku argagaxayaan argagaxi maayaan, markay dadku baqayaanna baqi maayaan. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay mar walba inaynu Ilaahay ku xidhnaano subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inaga farayna aynu ku gaabsanno. Waxaynu ku khatimaynaa Anas binu Malik oo saaxib waxa weeyaan khaadimkii rasuulka ahaa.